Ilmaha nikaaxa ku falfalaadayay shiiqoodaaba uga weynaayba qorafaadka. Bal ila daawada muuqaalkan.
Zawajtuka Sahra Salaad Cabdi biwakaalati abiiha bimahrin muttafaqin calayhi baynakuma, aqabilta hada الnikaax bihada almahri almadkuur?
قبلت.
Baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca bayn.
Waxaan maqli jiray mudul ninkii dhisaa ka weyn ilmana aabbahood. Horta ciyaalka waxaa qalqaldaayay shiiqoodaaba uga weyn. Waa kuwaanaa wahaabiyo shiiqu ugu weynaay ay cisay jireen, ay dadku wada yaqiineen. Maanta nikaax jabanow meeshaan lasoo fadhiistay oo aan ansax ahaynin. Maxay tahay? Muxuu yahay qaladaadka ku jiro? Waa idinka dabagey doonaa. Balse waxaan aragnay ciyaal badan ee ku dheelaya nikaaxa, ku falfalaadayo nikaax faasida, dadka iskula xiraayo. Waxaan isdhahaya waa ciyaalka yaryar oo iska fakadoo aan kutubaha baran. Balse Shiikh Umal ninkii ay dhahayeen oo waxaa yimiday nikaaxi gararab ka dhigoo halleeyaba ee waxba aan reebanin, nikaax faasida oo lagu kala tegey oo lagu inta layska alalaasaa lagu kala tegey, waana nikaax aysan wax ka jirin. Horta aqabilta owri lama ogolo, aqlabulfuqahaa ma ogolo aqabilta in la yidhaahdo horto. Laakiin iska daa taas, meel iska dhig. Haddii lasoo raaraadiyey qiil baa loo helayaae, iska daa. Balse waxaana qiil loo helay in qabiltu la yidhaha kaligeeda. Aqabilta owri asowri qabiltu nikaaxaa kuma dirin, mafcuul la'aan meeshaas ansixi maysa. Shiiqow, minhaajka juska saddexaadaad ka tagta, waa ka booday. Haddii kale maba akhrisanine, aslaynkaad akhrisatay. Waxaana war ow shiiq ku hadlay ayaad u taqaanaa mahayne, cilmi uma taqaanid. Wixii kutubaha oo sunnada iyo kutubka Qur-aanka laga soo dhambashay oo laga keensaday uma taqaanid wax diin iyo ahe, waxaad u taqaanaa shiikh iska hadlay. Haddii kale minhaajka juska saddexaad ayaadba ka booday oo meelo kalead ka aaday, meel kale inaad dayaysay ila tahay. Nikaaxaan waa nikaax faasida, ma aha nikaax ansaxa. Balse fadeexada ugu daran waxay tahay wahaabiyada ninkii ugu weynaay ay u muldhahayeen ee u fadwoo jiray, ay ka dambeeyeen, ay shiiqayna ka daba dhahayeen, ay caalimkayna dhahayeen, halkii nin ay ku kalsoonaayeen ee maanta nikaaxi qaldaayo, ee wiil yaroo suufiya oo ka saxaayo, wiil yar oo xirahee suufiya aa ka saxaaya wadaadkii ugu weynaay wahaabiyada intuu qaladi. Horta fadeexada iyo ceebta ugu weyn ee maanta wahaabiye haysata waa nin ununkoona dhalanin kutubba ku dhex jiray ee wax akrihaayay intay ka martay, intay ka aaday. Dadaa ku dhahaya mashaa'ikhda maxaad ugu dhegan tahay? War mashaa'ikhdu waxaan unku naqiinay ununkoo xira aan fahansanaynay ayay qaldayaanay ku dheelayaan. Sideen uga aamusaynaa marka haddiiba wixii lagu dheelaayo? Sideen uga aamusnaa? Waxa haddii aad og tahay qofkaanu inuu qalad ku socdo oo aad ka qariso, asiga ayaad la mid tahay, asiga ayaad la mid tahay qofkaa. Marka ma uyukiyaan la mid ahaa karnaa ununkoona dimbaabin? Maan uyuki la mid ahaa karnaa? Maxaan dembi u gelaynaa? Maan iska sheegno. War dadka dhahaaya mashaa'ikhda ka fog, mashaa'ikhda waa kaa waawen yihiin, adoo dhalanay wax akhrisaayeen. Horta dadkaasow gadaal u fikira, diintana soo fahma ayaan idin leeyahay. Aniga wixii diina oo aan ogahay oo la qaldaayo lagu dheelo oo aan arko waa soo sheegayaa. Nikaaxaan oo Umul ninkaayo naagtaana isku xidhane sida aan ku arkay hadday tahay, haddii aana codkaa la soo jarjarin, inaan la soo jarjarin meeha ayayba ka muuqataaho. Haddii uu ninku qabiltu yidhi, asigaaba baarakallahu iyo waxyaaba saasa ducow galay. Marka waxay naqaysaa taasu in aanan muuqaalkan horta lasoo jarjarin. Marka ninkaa Umula aad iyo aad ayuu u qalday. Nikaaxan waa nikaax faasida. Dadkaanu dad sida asiga ahoo ku caqiida ahoo sida asagu wax u wado wax u wada hadday yihiin ayuu kaanba yeelayn. Balse dad lagu qalda waxaas hadday yihiin, dadkaa iskuma xirno, ha la kala wado ayaan leeyahay. Aniga mar weliba waxaa laygu og yahay wixii qaldanoon arko oo diinta quseeyo in aan halkan kasoo sheego. Waajibka isaaranne waa in aan sheego oo aan idhaahdo waxaan waa qalad. Waajib kale ima saaro. Idinka dadkaan idaawanayana waxaa idin saaran in aad sheergaraysaana dadka uu quseeyo aad gaarsiisiin. Waajibkaynu waa intaa. Waajibkayga waan gutay, waan ka soo gudbay, waajibkiina ka gudba. Teeda kale waxaan idinkugu darayaa, wahaabiya haddii shiiqi ugu weynaayba oo maanta saas yeelay ou nikaaxi sidaa u qaldaayo, yaa sixi raba marka nikaaxood? Mar hore ayaan idin dhahay wahaabiyo nikaaxa u geysanina.
Yaana loo geysanin. Dad aad ku kalsoon tihiin oo diinta yaqaanoo diinta u ahala u geysta. Nimankan faraha ka qaada, reed mara. Waa maqli la-dihiin, saanaa naygula dheerdheerayaa, sidaanaa nikaax faasida daa-in layskula xirayaa, asaa waxaan jirin la soo saaraya. Marka nimankaanu waa niman belaysan, nikaaxana maaragtay yaa aanan baranin oo minhaajka juska saddexaadba inay ka boodaan aad moodo, ama ay yidhaahaan waa hadal shiiq oo isaga hadlaye, naga dhaafa, aslaynkaan qaadahaynaahe bes ay yidhaahdaan, ay intaas ku egyihiin ee waxay rabaan ay iska qajajacsadaan horta nimankaan. Marka waxaan idin leeyahay, dardaaran waa iga haysatiin, nimankaan reed mara. Ninka u weynaay ayaa maanta saan samaynayo, fadeexa weyn ayaa haysato nimankaan. Hala reed maro, muuqaalkaana hala sheergareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo, guryahooda ha lagu geliya ayaan idin leeyahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin hadday aad intaa nala soo gaarteen. Muuqaalka like saar, siina sheergareeyo page-ka waa mareene falow soo dhaw. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.